Maalintii shalay ahayd waxaa hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxa uu madaxweynaha ku sheegay inuu yahay khaayin wadan, darawal khaldan inuu yahay. Arrinkaas u aragtaa ka ogaasan?
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaamu lilah, wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad waxaanu mahad celinaynaa Allihii naga dhamaystiray buuqii iyo qayladii xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii daraad ahayd naga soo dhammaaday baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo leenahay alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan, Ilaah waa ku mahada. Marka koowaad waxaynu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaynaa, waxaan leenahay shacabweynow iskacmaha isqabsada, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu badan yahay, idinkoo wada jira mar walba heegan u ahaada qarannimadiina Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciidan qaran oo wanaagsan baa tiinay, Ilaahay idinka iyo reerihiinaba wax khayr qaba, jasaakumullah khayr baan leeyahay. Qarankana u shaqeeya saaad ugu shaqeynaysaan ugu shaqeeya, Ilahayna raalli ha idiga hado. Barlabaadka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xusbiyadii qaranka, saddexdii xusbi qaran iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland bay heshiis bay wada galeen. Waxaan madaxweynaha qaranka aanu leenahay madaxweyne aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaad eegtay taladii iyo wadatashigai ummadda reer Somaliland aada la yeelatay kuusoo gudbiyeen, aada iyo aadna waad ugu mahadsan tahay heshiiska aad wada gasheen adiyo labada xusbi qaran iyo xusbigaagu. Waxaan intaa ku dhaafay aanu leeyahay aada iyo aad baad mahadsantay madaxweyne, adiyo labada guddoomiye xusbiga. Boqor Cismaan Buur Madow laba jeer buu hadlay. Mar Farmaajo aadoo waa tii aada ogeydeen buuq fara badan inuu qaranka ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la isweydiinayay imaantiga ninkaa, isagoo aad buu u suboodgareeyeyba, isagoo madax dhaqameed Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Ma eegeynba maanta inuu soo gaaray inuu xabsi ku jiraan eegay, nasiib darra way dhici weyda. Haddana maalintii shalay ahayd buu ku celiyey, isagoo madaxweynihii qaranka ee ummaddu idbatay ee xasanadii qarankan hayay ummaddu lahayd ayuu haddana dirawal bilaa karaamaha ku sheego inuu dirawal baa inuu kule madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor Cismaan waxaa leeyahay waryaa dirawal ahaa, kii ka horreeyaa dirawal ahaa hadda. Boqor Cismaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku leeyahay yaad isku halaynaysaa, ilaa qaranka dembi baad ka gashay. Hadday tii hore eedee Farmaajoadii, hadday tan imika tahayba dembi qaran baad ku jirtaa. Ma waxaad isku halaynaysaa in adeerkaaga wasiirka arrimaha gudaha ood leedahay in adeerkayba waxay taraya? Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahaba war in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadan muleen.
Ugaas waxa uu soo jeediyey oo mar kalena ku celiyey, inta badan markuu hadlana uu odhan jiray Cabdirashiid Riyaraac isma casilayo. Maalintii shalay ahaydna wuxuu sheegay inuu Cabdirashiid Riyaraac is casilo. Bal hadalkaa isagaa sidaad arkaysaa?
Horta Boqor Cismaan mar horena uu ka hadlay, shalayna uu ka hadlay. Maalintii horena wuxuu amar baa u bixinayay uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka kama qaadi karo, lama hadli karo, waa go-aan reer. Maantana wuxuu leeyahay iscasilo. War maanta heshiis baa laga qaaday Boqor Cismaanow, heshiis baa dhacay, heshiis qaran baa dhacay. Halkaad kaga farxi lahayd maanta inaad buuq iyo qaylo qaranka gelisa maaha. Waxaanu leenahay adeer heshiiskaana ku wada shaqeeya labada komishanka qaranka imika jooga iyo guddida farsamo imika la magacaabana. Waxaanu leenahay wada shaqeeyo, shaqeyn wanaagsan oo farxad leh qaranka iyo da shacbiga reer Somaliland ba idinka sugayaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Boqor Cismaanna waxaanu ka sugaynaa tallaabada laga qaadi lahaa ee qarankana ka qaadi lahaa xukuumadda jirta maanta, tallaabadii laga qaadi lahaa waa dambiile qaran ayaanu sugaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.